Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, shan kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka salaadii hore ka dhacay duleedka Berbera. Labada gaadhi ee shilka isku dhacay ayaa kalahaa gaadhi barobagasa iyo sidoo kale booyad shidaal. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ka warrameen shilkani iyo siduu u dhacay.
Khasaaraha dhacay saaka 5-tii subaxnimo, salaadii subax markaan halkaa ku tukanaynay ayuu gaarigaas halkaa ka soo baxay. Gaariguna wuxuu ka soo baxay halkaa waddada Burco Furaan Burogastaas. Labada gaari halkaasay isku galeen, halkaa muraayadu taalo. Dabeetana dhamarka dambu sii mariyey gaarigu, halkaasu gaarigu marayo, Ilaahay kaalintaasu ka duweeyo, maqaaxidaasu galay. Meydkii iyo dhaawacii baan ku soo cararno annagoo ciiddaa ka badan. Dabeetana nin darawalkiiyo meyda iyo intii kaloo dhaawaca ayaan ka soo saarno. Dabeetana waxaan saaray gaarigaygaa yara dameer qadiya ayaan saaray, dhakhtarkana waanu geeyey. Haddana nin baa ku dhintay dhakhtarka markii aanu geeyey. Shilku dabeetana halkaas ku dhacay saaka subaxii 5-tii barkii.
Maxaa dhimasho, maxaa dhaawac?
Waxaa dhimashaa laba dhimashaa, inta kale waa dhaawac, waa afar baa dhaawac aan malanaya.
Shilkan walaahi wuxuu dhacay si aad deg deg dee ishaa bari dhacay. Halkan aan joognay meherada way shidnayd. Anigu halkaasaan kusoo tukaday, cawdu wata halkaa taalaba, baabuurka dhexdiisa wata taalaba, taayirada hoosteeda. Markaan soo tukadaan soo laabtay, halkan aan imaaday, inantana waxay ka soo baxday halkanay ka baxdo, kadinkanay ka yar baxdo, halkanay sii socotayba.
Markaa gaadhigu?
Gaadhigu wuxuu noo soo galay, dee wuxuu noo soo galay anoo bartan taaganba oo meheradiiba saa u dhex taagan, intana halkaa galbaabka ka baxday ayuunba. Maxay tahay, sanqadhaan maqlay, bugtaan maqlay, halkan aan maray, waxaan sii eeg eegdaan eegay waa laydharkan iyo waxaan hilaacno. Deedna laydhkadii baan haddana tan ka laabo, ana halkaaba sii socdaba oon hal albaabkaaba ka bixinba waa soo galayba.
Gaadhiga maxaa wax ku noqday?
Gaadhiga waxaa wax ku noqday, walaalo, kan waxba kumay noqon, nin keliya taa saarnaaba.
Ka kalena, gaadhiga kale?
Badan baa wallahi gaadhigaa saarnaa, shan qof baa saarnaa, shan qof aan arkay, shantuba wax qabaan. Mid gaadhiga mar dambe laga soo furfurayo waan naxayo, meesha waan ka imi anigu. Markaa gaadhiga isagoo ninka weli laga soo furfurayo oo uu dhex fadhiyaba, ninka beelkaa u xidhnaa hor, shanina dabadda taala, shan mid meyd yahay, saddexna dhaawac tahay.